Gacala.
Diyaar baan ahay deena mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
Muna, kani waa kaarka qolkaaga aad kusoo geli doonto.
Sax.
Si layrka kuugu shido waxaad gelinaysaa halkaa. Kadib waxaa kugu shidan layrka qolkaaga.
Mahadsan tahay.
Tani waa warqad waxaa kuugu qoran xogtii kale aad uga baahan hoteelka, sida wifi-ga, reception line-ka, restaurant line-ka, dhammaantood halkaasaad ka helaysaa.
Qolku caadi maaha, hoteelku caadi maaha, laakiin hooyadii miskiinad wallahi waxay moodaysaa xilliganna saaxiibadii la joogo. Ka waran, ma ogaweyna jawiga noocan ku jira, ka sheekee.
Ii waran.
Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Oo waxay iga sheekaysaa jeelkii, ka waran?
Wallahi jeelku wuxuu maa iska daa. Maxaa sheegay mise iska daaya?
Waar iga sheeke, waa maane kolley lindhana ba laga Ah, omaan na anjilina naga daayo.
Oman, Oman soo. May kuma anjilay walaalkay.
Alla wala wala ku hiistay horta wallahi.
Ama ku xiisay.
Horta sidii kugu hiistay gurigiiba wuxuu noqotay bilaa
Adoo hadda waxaan ku heshiinaan ku sheegaa. Adoo islaanta hay soo raacay.
Waar hooyo aabusku indha badan inaad rahay, mar dambe yaan lagu hirin.
May lama xidhayo.
Waxay iga sheekaysaa jeelka maxaa kugu la yaab badnay?
Waxaan arkay.
Uu ma gasho un jeel waa la iska horriyada la iska qaaday.
Marka koodbuur iga qaaday. Ayaa marka Madheere la geeyey, ma fahantay? Anugu Madheere la sii geynay qol la yiraahdo six la yiraahdo, ma fahantay? Madow wadnaxsan madow weey, ma fahantay? Saasaan u galay.
Madow xitaa ilkadii lama arkayso.
Ilka cad khaas arkaysaa. Kii ilkana caddaa.
Iyo indho soo socota.
Indho soo socota aad arkaysaa.
Laa ilaaha illa.
Waan galay busta dhisaa. Allah aan qosa saa liga wadnaxsan.
Bustaa lagu saartay. Markaa ma roodhiko buu yaaraysay?
Waxaan iska xasuustay waan
Kaali jeelka ma roodhiko baa lagu yaartay iyo andhaandho?
Andhaandho maaha.
Hee.
Waa sakiin baa isgeliyaa, macnaa sakiin. Sakiinta ma arkin.
Oo gof waxba ku sameyn.
Sakiinta ma arkin.
Innaa lillaah. Waxa u ekaatay mijaroor.
Dhabarka. Ma arkin.
Laa ilaaha, dhabarka wuxuu moodaa in hir lagu gangani.
Waayo wal saxun baad su galaa saxun. Waxaan iska xasuustay waana.
Oo dad waxba ku sameyn iska kaa gabsanaysaa.
Waayo meesha madheerada qaar baa 20 sano iska xidhan oo noloshii nacay.
Maxaa tiri, bustaa lagu gabat?
Bustaa lagu qaa. Naqaskaa igu dhagay oo waa la soo saaray. Markaan cabbaa ku dhex jiray meesha ayaa dibadda lii saaray. Anoo sakaraado afka wax cad ka soo saaray sanka waa la soo saaray. Markaan 10 cishaan ku jiray meel seela la yiraahdo keliya qofka ma qofka wax ku dhaco ma dhaco, hadduu ku dhaco meel ba wax lagu ridaa qola.
Al.
Halkaas dhib badan baan soo arkay. Laakiin de waan isfahanaya marka dambaysa.
Waruu naga yaabisa, ilaahuna hirin waxaan soo iska mudday walaahi dhammaanta waa xasuus inuu sawir galnu doonayna de.
Waa caadi de.
Ya.
Waa caadi.
Aabbana ma ku darna?
Haa.
Aaboy, aabba kaalay bal.
Aabana Ya.
Maanta maxaad u baahan tihiin? Maanta maxaad u baahan tihiin?
Aabo kale sawir gal aabo.
Ma sawira?
Aabo horta beer.
Odayaasha sawir lama galay.
Wallahi bilaa sawir gal aabo.
Aabana beertun buu saa ugu maraa.
Geesigaaga boqolaal 200 dhashay aabo seetayna.
Sawir buu galaynay.
Sawir ma xasuus ba? Hay.
Dee gosol hayo yaa ku dishay. Adiga maaha aabo iska hadlaysa. Ha.
Yaa ku dashay waa yaabtee.
Ayna aan chilling waa.
Way. Kuma aan jinaa qabta.
Oo dad buu nagaadsiinaysaa aabbe naga gabo. Aabun baa la yara mooday inuu aroonaysa
Aabo bidaarka kasii carartay bidaarka. Hay ma fikirtaa ma fikirtaa.
Maxaan fikiro wax.
Waxan waa da'de ma yaryarba.
20 sano adigaan ku dhalay maxaan fikir weynaa.
Soo gal, soo gal Ikraan. Ikraane, hawshu waan dhammayn. Soo maad fahmin? Idinkaa walaalaa marna dumaashiya marna dad walaala oo safaro waday miday ahaa. Soo maad fahmin? Sheekadii waan dhammaynay. Hibaaqna waxay tiri anigu lacagtahay waxba kama wadinaysa yaro xunun bay la hadashay ee waxba ma dhicin. Soo maad fahmin? Markaa walaala way ku raali gelinaysaa walaashahay kaa weyn. Maanta kuwii isla lahaa maba tiidinba. Kuwii dee waxaad timaadeen dhul shisheeye maxaa idinku dhacay? Haa, markaa walaa naga daaya. Dhibta iska daaya idinkaa wada safray dad walaala. Soomaalidu saa u yeelan saas isku haysataa meel walba xataa receptionkii baa idinka yaabay. Weli waxay Soomaalida xuquuqdooda haysan la garanayn la soo wacay.
Carabidan baa isugu dhow way isqaniineen.
Way isqaniineen.
Ikraan anigu markasta Ilaahay iska baday waan raali gelinaya walaasha. Wejigeedana kuma soconin wallahi lacag.
Haa, waka waka.
Wejigii kaaga dhacday.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Naga daaya, caadi iska dhig. Caawinu casho tegaynaa, habi iska dhig. Walaa inta yar baad waxaadna geliseen, gebigiina waxaadna geliseen. Muudaan caanahan ka waran. Dhoon war isku mid waxaas maba dhicin hadda laga bilaabo.
Koongaro bahalka aqoonsigaaga aad heshay Ethiopiaanka.
Mahadsantihiin adiguna waan kaa raali gelinaa si kulul kula hadlo marka.
Aniguna gacanta yar iga kaa fakatay kuma wadin.
Coliyo laba toban.
Way iska gacan dhiiranta sodagoo lahi baa garanaya. Adna afka iyo adna gacanta. Marka dhib ma leh waxaas way dhammaaday imika dhoon wari. Bale qolaana barkaad ku dhigtay.
Nabar weyn yaa madarna iga celinay. Anaa imika dhakhtar geynayo labada intay
Waxba maaha, baradho yar baa la marmariyaa intaa yar.
Baradho la mariyaa xagga.
Baradho yar diirkeed masaa loo saaraa. Way ku daysay.
Bas haddaba.
Annaga weligeenaaga soo xagxaganayntan waxa maaha. Khayrkay noqonaysaa. Ee muhiimaddu inay isku calool fayowaadaan.
Waabad wanaagsan tahay Ikraanay mar haddaad hibaaqay Raali gelisay.
Haa, may may may. Ma khaldama waa Ilaahay.
Carabidan baa isugu dhow isqaniineen. Intuna waa dumaashida kolna waa walaasha.
Dumaashadaba waxa ka daran ba waa qof
Aqoonta isku leeyahay.
Wax wada cunteen.
Jidin wada cunay weeyaan.
Been maaha.
Marka wallahi
Ma khaldama waa Ilaahay. Iminkan habi iska dhiga. Waxaas ma dhicin dhoon wari waxaanu dabaaldegaynaa farxadda mustawaqida
Sabootinteeda.
Iyo sabootinta.
Iyo sabootinta idinkoo faraxsan waxay rud bahbahantiina dhag way sii dhamaysanaysaan lacagna anaa idin siinaya sabootina. Soo ma fahmin?
Lacag waan hayaa.
May anaa idin siinaya taydi de taydi baan idin siinaya. Horta adu maxaad ina marti taydi baan idin siinaya habi iska dhigo.
Ii waran xabiibi.
Khayr wallaahi caafimaadka alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Hay,
Dhibaatadee bas intaabaa jirtee.
Hay.
Intiina haddii dhammaatay lasoo daaya inankii agalkeennii joogo.
Hay.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin de.
Xabiibi wallahi waa iska fiican tahay arrimuhuna way isku daba dhacayaan kowdhe.
Haye.
Waxba nagama xumo.
Haye.
Laakiin war cusub baan ku hayaa dee maantana xabiibi.
Iya.
War cusub baan ku hayaa.
Kuwii usaybka.
Haa.
Haye.
So waxaan ku weydiin mataqaanaa 20 sanood guriga soo ma deganin.
Haa.
Waad iska dhaddabalanaysay soo maa?
Ha.
Ninkii guriga lahaa maanta ii soo garaacay galabta anigoo beerta ku dhex jira.
Hadduu garaay maa dee hadduu garaay waa garaa. Salaamu calaykum.
Maadiga gurtiis Horta sheekada dadka waa laga guraaya. Soo degdegin dumarkan eeg wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Ha.
Ninkii guriga lahaa wuxuu yidhi gurigii wuu canaantay, gurigii waa dayacday albaabadii.
Hala dayacayo gurigii dadka baa joogaabo waa hagaajinayna markaste.
Maad horta maad dhegaysatid. Maad dhegaysatid.
Dee soo waayahe.
Aniga irku ila baxay.
Aye.
Waa ka yidhi gurigii albaabadii baa abooradii aboor baa cunay, guryihii gebigiis wuu wala dilaacay.
Aye.
Markaa wuxuu iga yidhi guriga ma dayactirtid, ma dhaqaalaysid gurigii islaanta maalin.
Maxay odhan weyda xaajiyadka la hadal adu.
Islaan dhow maalin dhow islaan albaabada ma nagu soo gashay?
Haa.
Islaantaada isagaa soo dirsaday.
Isaga baa soo diray.
Haa, Gurigii soo eegegtay iyadaa mara.
Dee beenta bay sheegtay adu maxay tidhi markii isaga saa odhanayo?
Adigu kulli haal Cali wuxuu odagii wuxuu yidhi Axmed wuxuu yidhi gurigii bishii 12aad baan imanayaa, waan imanayaa, ii dayactira, ii hagaaji bishii 12aad intaana gaadhin si fiican u qurxi guriga, ranjiga mari, meesha dilaactana hagaaji, waan imanayaa buu, lacagna waa soo dirsanaya. Maxaa xala ilaa kii yaraa Calina ilaa bishii 12aad.
Adiga maxay tidhi? Adiga maxay tidhi markii isaga sidaa odhanayo? Isaga bes halkaa dhige.
Hey.
Adiga maxay odhanaysaa?
Dee maxaan sameeyaa? Kaale baan ku dhahay anigu.
Kaalay oo hilima kaalay de.
Dee bishii 12aad kaale baan ku dhahay anigu.
Adiga agliga maxay ma gabtid?
Dee maxaa u qabi waaya?
Bisha kii 12-ka kii arooska aafadda leenahay maha alima aroosayno.
Hay.
Maxaa sameeya ninkii?
Ali maha aroos.
Soo gurigii ninkii laabaan.
Ninku guriga haddii leeyahay maxay jirtaa hadda guriga maalintaan bahayna annaguba waan hagaajinayna agliga baan haysanaa.
Dee ma
Annaga sida baan bahaynaa guriga.
Tan ma ikhtiyaar baa ninkii guriga laaba yaa odhan karaa.
Ikhtiyaar waa maxay? Ikhtiyaar sidee ma haysato waa maxay?
Ma ninkii guriga laaba odhan karaa dib noo dhig.
Bisha kii shanta kaale ma odhan weyday dee. Kolkii noqoto shanta sanadka.
Yaa ka sheekayn doona haddaba anigu ninkii odaga
Haddii adigu waxba goosan karayn maxay odhan weyday markii agartay inuu kalad yahay hadalka kii ninka haajiyadka la hadal iyadaa warka kii fiican ku siinaysa maxay odhan weyday annaga baa dhag dhag ka siin lahayd shanta kii bay kaalay odhan lahayd.
Waa adiga maslixeed maad.
Haa, maxay kugu dhahay? Adigiiba waxba ma goosanayso maxaan kuu sameeya aniga marka? Imka agalka baan dhisayna, aroos baan dhisayna, hawl baan galayna, karash baan galayna, laba karash ma karaysidee.
Dee odagu lacagtii buu soo tirsanayaa.
Warkeennaba waan samaynayna innagaba imika lacag baan haysanaa alxamdulilah. Ali baa shaqa tagay ma waan samaynayne abaalka kii agalkaba waa waan haynaaye maxaad way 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 aniga haddaba maxaan sameeyo waa kan.
Marka inagu Xabiibi inagu istajiyo xabiibi halkeena inagu wakaay.
Halka maxaan keena goorma weeye xilligan keenaya?
12 ku imanaya odagu.
12-ka inankan aroosaya Ali mise isaga baan shaqaynaya horta.
Dib u dhig kaaga yar arooskiisa.
Ma
Ha.
Oo markii dib dhiga maxaa samaynaya waay?
Maxaa samayn dee ninkii guriga laaba imanaya.
Ha yimaada dee irka baa soo jaadumaya.
Halkee guriga isagaa leh intuu Gooshaada intuu qabto dibadda kuu tuuri doonaa gurigaaga.
Ali baa ka wan yahay nin.
Adiguna waxaasaad leedahay.
Waaryaa.
Tala keena haddaba anuu reerkan ma afkaranaya waa aruusanaya aruuska muku ordaya inanka yar muku ordaya.
Haddaa Hargeysa baa araraysa. Ninku Hargeysa.
Haddaba Halkeen adigu ninka laa dib anuu odhan maaye intaan telefoon ku celiyo bisha shanaad kaale. Hey.
Laga bilaabo maanta kow soo maaha. Moobilkaaga aniga baad siinaysaa.
Moobilkayga?
Ha, lambarkaaga aniga baa haysanayaaba. Wii hadlayaba aniga baa jawaabaye.
Waay.
Hey, waa maxay sidani?
Garamaayo. Waxaad doonaysaa inaad odaga garaacdid.
Ma garaaya aniga idna laakiin idii hadasha baan jawaabka baan siinaya dee. Ay, fiyanka. Ay, warka kii adaanka dee.
Ma telefoonkayga?
Haa. Adi telefoonkaaga maxaa jira?
Dee telefoonkayga ma anu ma telefoonkayga aan ma odan ku dhiibi karaya?
Waayo.
Soo xabiibi kaale ma waxaa kugu jira?
Aniga telefoonkayga gaad.
Waay haddaba dhib
Maxaa dhahay adiga? Muxuu jiraa adiga? Anigaba waan siinaya kayge.
Dhib male waxaa ku wareeriyaan waa ku dhiibi Cali Laakiin arooskii Cali anigu waxaan leeyahay mataqaanaa.
Ay, ay. Waryaa.
Arooska anaa kula jecel.
Reerkan sidaan doonaya buu soconaya dee.
Laakiin arooskii Cali dib u dhig. Oo reerka ma adaa u taliya?
Nacam.
Adaa u taliya?
Naam haa.
Hadaa u talisa haddaba labada tale baan kuu dhiibnay oo taawad ninkii uu imanayaa.
Annaga baa dhammaynayna moobilka baad wareejinaysa.
wuu imanayaa.
Imika ma sito.
Adhow waa ka maqsinka yaalle ku siinaya adigu.
Taaladii Cilmi Boodhari jacaylkiisa loo dhisay.
Baradii jacaylka waa laga beeray. Cid kastoo aan jeclin oo ma jirto. Xasuus.
Sawiraan kusii galo. Ila waxaan odhanayaa Berbereen toga taaladii jacaylkan kore.
Cid kastoo aan iman ma jirtaba. Qofka waxaan doonaya habeen xasuus ku noqoto waxaan koro jacaylkiina halka laga beero. Ka war.
Jacaylkiina taalo dhisana xabiib. Hargeysan ka dhisnaa mise Berbera?
Maybe Berbera weeyaan.
Maan waxaa is leeyahay sheekh ka dhisa, sheekh baa qaboowe.
Sheekh ma qaboowe halkana lagu talagalay. Guurka iyo jacaylka
Waa dhow sawirka ka qaad.
Keligaa ka qaadata adiga.
Dambe iska qaadana laakiin si horta aniga ka qaad.
Cadaalad ma taas. Waxay riba garanaysa. Jacaylku haddaanu ku nanaabin oonu ku siqiirin oo si kalena kaa dhigin jacayl ma ahaba.
Jacaylkaas jacayl maaha xabiibi, hadduu ku nanaabiye jacaylka haddii lagula haya ka war.
Sagaaji xabiib, sagaaji, sagaaji. Waa ka haya, waa ka haya isu. Uf, waryaa waxaasoo quruxa. Isaga
Qaada markaagii.
Iga qaad, iga qaad, iga qaad, iga qaad. Iga qaad. Ma nuur ayaa ka waran dee. Ilayskayba soo bax. Ilmo korona dhashay. Iga dur xabiib.
Maxaa lagu garanaya inaad taaladii joogto?
Waa tan taaladii bartii jacaylka oo bartii jacaylka laga buuray waxa weeyaan information baan diyaarinayaaba. Selfie naga qaad, waxa selfie. Selfie naga qaad xabiib. Maxaa caddayn lagu garanayaa haddaynan baradii tagnay? Wow, xasuus bay noqonaysaa.
Ina mar bay bacd cidda soo baxaysaan ka gaarna badda.
Bayl ma dhacaysa maaha?
Haa. Mida kale kuleylku waa haynaa.
Allah. Maandhayahaygii bay soo qaraacay caawo. Tolo maarin farxad ii shida haa de kuley. Haa xabiibi, ii waran. Wala xabiibi gurigii baan ka shaqaynayaa.
Waxaan doonayaa si degdeg ah iminka soo baxo, Cali Jirde igu saaray.
Cali Jirde bisinka xabiib, waxaa sidaa kadiski waa maxay? Gurigana ciidan kaga taga maayo, waa igu cidlo, gurigaan ka shaqaynayaa, hawl adduun baa igu furan. Arrinkaa kadiskadii sheegaysaa waa maxay?
Telefoonka kuma dhamayn kartee, soo bax sida ugu dhaqsaha badan, Cali Jirde iigu kaalay. Emergency kaa inaan baakaa waa daruuri. Marka Cali Jirde iigu kaalay, soo baxo, wax kastoo aad haysanaa.
Haye bal waaya xabiib.
Xabiib, horta xalay si fiican muu seexatay? Ma nafistay odayga daalnaa ileene?
Si qurux badan baan walaahi u seexday, weliba bilaa buuq ah.
Weli waxaan ka jaray innagoo dee qolkii laata iska joogno.
Dee
Fahan, fahan, iska fahano. Waxaan ku keenay xaafadda, ma garanaysaa, ee hawlaha iska fara badan. Markaad gasho, ma garanaysaa, waxbaa kaa degaya.
Waxyaaba badan baad ilaaweysaa.
Hadda way ku ducaysanayo, hawluhu iska fudan yihiin. Waxaan ku xabiib, waxa la oranaya haddii la doono, waxa la oran doona isma, ma garanaysaa, ninkan waxaa ma haysto, waxyaasa laga sheekeynaya moogta qoladiisa waa caynkan ya.
Baby, qoladii la isku eeg labada qof maya labada qof hadday, ma garanaysaa, is joogaan, is jecel yihiin, dad isqanciye ay yihiin, muhiim aha qola in la isweydiiyo waxaa
Tii kaa Haddana hay wadan waayi maysa cid tiraahdo dee inantii kaawinad aad joogtaa, ninku waa qabiilkan, waxaasoo dhan xabiibi waxba lagama soo qaado.
Muhiimadda laakiin waa inuu ku jecel
Macnaha muhiimaddu waxa weeyaan in waxaan ku keenay in inagu xoojino wixii dhexe inaga dhexeeya de ya miyaan habibi?
Laakiin badda keligaa baa geleeda.
Waayo?
Aan ma gelin, waan ka baqayaa.
Waayo, maxaad ka baqanaysaa xabiibi?
Weligay Weligay ma weligay maan gelin, xaslee kula qidaanta.
Saa u eego taasoo. Weligaa halkaa ma tagtay talaashka haysta, talaash ma raacna?
Laash haddaan raacana ogolaanaya, laakiin badda keligay ma geli karo, waan ka baqayaa.
Laashkana bilad, laashkana bilad didaa.
Ay laash gaban karaya.
Mee xad tunka nawar, tunka soo nawar nawar nawar. Jawi ka hor xabiibi.
Jawigu wallaahi aad
Anigu muraadka la ku sheegay maanta, muraadka waxaan leeyahay jacaylkiina iyo axdigiina ka dhexeeya inaan adkayno. Anigu wax kale ma dooni maanta, taasoo u baahanay hooy dhankaaga la iga soo maray inkaan kuu sheegay.
Habi, taas ma dhacaan may haddii wax walbaa dhacaan ma dhacaysa taas.
Inaan balan baan kala qaadno, balan soo Ay, Balan
Sababtoo ah baby, eeg, labadeen waxayna laba qof oo jecel, labada qof oo jecel muhiim maaha dadku inay isku diraan inta badan. Waayo dadku way isku diraano, saddexee u imaadaa, laakiinse haddana iyagu inay wax walba u adkaystaan.
Waxaan ka baqay ku sheegaa in gibigaaga inta wiiliska lagu kugu jira lagaa bedelo, ku cusub lagugu shubo, taasa ka baqay anigu.
Adi maxaad igu saadanaysaa laakiin?
Gabadha xabi xoogaa wada soconay oo jacaylkeena waa aamusan maadaama joogno batida Batlaale, bata jacaylka, magaalada jacaylka.
Ii akhri waay, ii gabay aan.
Way dhigaa furo, dhigaa furo way dheerkii timi laxaadka Alla kuu dhameeyo waa Alla mahadi. Dhan kastoon jaleeca waxaa tahay ruux dhammaysa. Hadda intaa maiga haysaa, waxaa tahay dhaabeer qurux loo dhameeya astaamaha wanaagga dhaarta kubaddan loo shii bilaabanta xabiibi macani ugu adeegsadaa taas intaas kugu filan warka.
Madiga celis.
Way intaas kugu filan, way inta kale behind scan kugu dhigay, secret kugu dhigaya.
Wallaahi kama badneen saxa quus quus miyo.
Maxaa caawa shaydaanka iska noor, waxay murugada inta lee kaa muuqata wejigaaga?
Ma murugo maahee.
Caawa muqalaa kuu shaqaysas, maxaa ku dhacay?
Maya, horta aniga i dhegeyso.
Hee.
Wax maxaad ku samaysay?
Wax maxay sameeyey daamo?
Imse sano wada sheegaysana?
Dee in badan.
Markaa kelmadda runa maad ii sheegi kari weyda, maxaad beenta igu sheegaysaa?
Sidee calashaan bal iga dhaadhicsan baan kugu sheegay.
Oo haddii aad walaal booyeysa tahay guri ka shaqaysaa.
Yaa.
Maanta reerka ugu weyn baan ahay, maxaad igu tiri?
Maxaa tiri dad maxay tahay?
Haddaad shaqaalo tahay oo jaariyad tahay guriga ka shaqaysa oo gabarkeeda ku xamaalatay iyo gacmaheeda, maxaad ii tiri inaanta guriga ugu weyn baan?
Aad beenta igu sheeg.
Haddaan mar gurigaan ka shaqaynaya anu aan joogo.
Oo
Waxaan u xisaabsanahay inanta guriga.
Haa, weliba haddaan joogo kaama qasnaba inaad wax samaysay xitaa isma haysatid.
Walaahi waxba ma sameyn aniga xaggayga ahaan, adiga xaggaaga wixii ka tahay ma garan karo.
Oo jacaylkii waayahee aan kuu sheegan jiray iyo intaasoo jaro aynu wada sheekaysanaynay, ilaan anigu inanta guriga ugu weyn baan ku moodaya, saasa kuu soo galay. Anugu jaariyad haddaad tahay guriga markaa qabteene, sababtaad runta iigu sheegi weyd maxay tahay?
Waxaan kugu sheegay runta ayaa ah, gurigii ma joogay, gurigii maadaama joogan ka shaqaynayay, adigiina waxbay maad su'aalin, jacayl bad ila bilowday, ana dareen baa iga kaa galay. Markaa haddaan jaariyadahay laftirkeyga, jaariyaduna walaalo waa naaga shaqaysan soo dhidiidkeyga sidaa le waan.
Haddaad shaqaysanayso dee magaaladaad u shaqaysanaysaa, aniga ma shaqaysanaysidee.
Dee walaalo adiga.
Laakiin anigu kumaan moodayn dee, anigu haddaan ku moodayo jaariyadna bannaankaygaasaan kaa mari lahaa, laakiinse waxaan kula sheekaysanaya waqtiga kuu siinayay, bal imika intaasoo waqtiga aad iga beerdaraysay, maxaa imika waaye, maxaa kuu sameeyay?
De maxaad igu sameyn xabi, waan ku jecelahay.
Mid ma kuu sheegaa? Jacaylkan iyo waxaad ka hadlayso qof walba levelkiisu jeclaadaa. Levelkaaga raadso. Anigu maaragtay waxaad ka sheekeynayso anigu hadda laga bilaabo saacadda laga bilaabo saacad ma joogno. Waxaad telefoonkayga soo garaacayso iyo waxaad xusuus igu yeelanayso iyo waxaad kula soo hadlay waxaad ila soo hadlaysoona iyo jirin dhib intaad ii geysatay intaa iga ekaato, wax dambe oo xidhiidho iyo wax dambe oo wada hadal inaan dhex maraya ma jiraan. Jaariyad mid kaloo jaariyada meelaha ka raadso naga tag Allah iyo.
Wallaahi waan yaabanahay. Jacaylkaygiina waan waayay. Inan waxaasoo dhan cidda igu wacan cid kale maa, waa inan taayar. Inan taayar wax kastaba ha igu dhacaan, soo jacaylkaygii maan waan inayada waan ku heeg xataa ku galaa. Taas ay igu dhigtay sooma maalintii haddii hooyadeed ka qabsanayd waxaasoo dhan igumay dhaceen. Wax waliba wallaahi waa qadarta Alla. Iminka saan uga safrayaa jacaylkaygii, waan yaabanahayba wallaahi bilaahida.
Soo ma
Magaalada Jigjigahayd baa anaga waa nala cunsiin.
Waxba ma ahayn tani.
Intan in ka badanba.
Waad mudantihiin idinka isdaahila.
Walaa horta aad baan markasta idinku mahadnaqaynaa.
Idinkaa mudan.
Saad noo soo dhaweyseen.
Wax la isku
Saad 24-ka saac sidii carruur yar afka wax noogaga guraysaan. Waxaad moodaa inay reeraha idinku yidhahdaan wallaahi way cir badan yihiin. Weliba la soo dardaarmeen.
La isku leeyahay waxaa wax ka badan.
Anigu caawa ma karayo.
Way casuumada. Anigu sidii iska soo dhici mayna, dhowr cisho ka hor baan sii hadlaynaa.
Waan joognaa magaalada.
Anaga naga soo dul dhacdeenuun.
Soo
Sidii fulkaanahe.
Waan idinku waan maxaa xishoodka kala cuntar
Anjala Ma interest.
xabashada aniga igu roonaan
Kaasaan kasii tegaya dhad.
Halo.
Adeer, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, waa Cabdilaahi.
Ii waran.
Waa fiicanay wallaahi, waa iska ladanahay adeer, setin.
Waa wacnay war adeer.
Adeer, wallaahi waa fiicanay. Arrin baan doonaya adeer soo yar korodhay inaan kuu sheego.
Haa.
Dee hawshii waa adigii ii diray xaggii inanta.
Hawsha kuu diray kuuri arrinkaa inaga geji.
Cilad farsamo dhacday adeero, maaragtay khalad baa yar dhacay xagga haasaawaha oo adeero, cilad farsamo yar dhacdayoo.
Oo ma gacan baa kaaga dhacday inantii?
May, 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 gacan ma aha.
Hee.
Inantii aan la sheekaysanaya ma garanaysa?
Hee.
Dee jaariyadii ahayde ma ahayn inantii reerka.
Yaa.
Inantii reerka may ahayne, waxay ahayd jaariyadii.
Waa naga aamunada lewlada ku dharay. Waxaad ku hadlaysaa. Waxaan ku diray maxay ahayd?
Inanta Waxay ahayd inanta reerka ugu weyn inaad la soo sheekaysato.
Kugu kharash garaynay.
Dee waa iyadii bay ila ekaatay, dee anugu ila uguma talagelin.
Ila ekaatay qof meel ruqaysan wuxuu yahay.
Ma wallahi adeer, waraysi badanna nama dhex marina, laakiin
Waad khasaaraysay, Allah yahdiik niyow. Waad khasaaraysay niyow. Waad khasaaraysay. Dad dhan baa kaa soo dhex baxayo aan kaa doorto, rag dhan baan siis ninkaas baa wax kaa celin karayo, halkaa doonaysa ku gaarsiin karayo, raganimadiisa kusoo baxayo, maadig baa wadada maray.
Wallahi runta adeer, imika maxaynu yaallaa hadda dhacdaya xalka maxaa?
Waad khasaaraysay, Allah yahdiik, halka uma raageen.
Maxaan ka garanaa iyadoo iyama wayna khasaaraysay, Ilaahay ha khasaareeye iyadaa daca.
Waayahay, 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 iska nimaada arrintaas. Wallahi waa damage weeyaan, waa damage weeyaan, aan iska nimaadnaadeen.
Bal waayo adeere, raallina dee iska hawo isdejiyo.
Hawl dhan baan adeer kuu diray oo nin baa dhahay wax islaa garabkaaga ha istaage, adigana inoo haray adeere.
Hawsha lay diro sideedaan uga soo bixi jiray mooji tani waxay ma garanayo wallaahi.
Qofka meel magaceeda weydiin maanad baran waa maxay? Shaareed baan bartay, shaareed baan kuu diray anigu.
Dee jaariyadu ilan kuma qorna adeere, oo wejiga kagama qorna. Waxaan siri wallaahi way ugu dheereeda, waxaan siri waa ya.
Ku abuuraysa ma baranaysid miya? Waa maxay shaareed baan bartay?
Aniga naga tagniyo qof matiidi.
Imanka jaaridihii baaba la yaab leh. Bal waa yaade. Igu dhigba. Ilaahu khayr ka dhig. Waar wallaahi bilaahi talaahi. Waa adeer, waa xanaaqsan yahay, waa gartiisa weeye. Annakii waa jaareed afka ka gelinay naga sugayey. Maxaa la yeelaya iminkana cilaaqaadkii xitaa ganacsiga kala kac ku dhow.
Ma adduunyadoo dhan baa iska mushkiladaho. Ninkii dhammaa ee aan sheerka la galay, ee aan warshadda la yeeshay, ee aanu kontaraaga kala saxeexanay, ee aanu sheerka kala qornay, lootaayada tagnay, ee maxkamadda u gudbinay, ee procedureka marnay, ee aanu meel wax isla dhignay. Bini aadamku, Soomaalidu ma maqasho, waa sunta hargaha. Bini aadamku waa mushkilad midhan.
Haye, maxaa dhacay?
Soo ninka gebigiisuba wuxuu u baahnaa lacag caddaan oo kaash oo meesha ku dhaqaajiyaba, danba igama lahaynba. Sheerka iyo ujeeddadu ninkiiba baabal khiyaam u dhigayba.
Haye, khiyaama.
Haa, ninkii waa kii soo gudbiyey 6 biloodkii. Dabeedna riboodkii uu soo gudbiyey 6 biloodka ahaa ayuu koobi wuxuu u diray mala walaalkii oo ay meesha wada lahaayeen. Anigana hore markaanu sheer kala saxananayey, walaal baa waxilala iyo abti baa waxilala iyo bini aadam baa waxilala, midna ima odhan. Laakiin mashkalada taagan baa waxay tahay halkii aanu ku ballanay halkuu maray baabaan isu dhoweynba oo wax shaqa isku balaanahayn.
Waxbay nagama gelayna.
Horta maya, inagu wixii la waayi mayno. Waxaa daba maxkamad yaalla, procedure bay leedahay oo sharci bay leedahay.
Sax.
Lootaayay lahayd oo agreement bay lahayd oo lawyer bay lahayd oo maxkamad baan u gudbino. Waxa dee maanta muran geli karaa ma aha. Odaygu habluu leeyahay. Kiina Maxamuud baan ku yidhi meeshana shaqaale ka noqo. Odaygu habla uu leeyahay inta ugu quruxda badan leh beerka ka deg. Wixii kharashana anaa bixinaya. Reerka aan la xididno. Halkaa min xishood baan ka doonaya dee inay reerku karaamo iyo ixtiraam ay ina siiyaan. Wixii xayawaanka ahaa 2 bilood buu wuxuu ahaa inantii waa ka dhameeyey, hawshu way dhan tahay, waanu isjecelahay. Maxaa wada jecel qoftan uu bartay waa jaariyadda reerkee. Waaba jaariyadda reerka u shaqaynaysay.
Oo miyaa sidaas kugu ekaaday inanta dhan reerka iyo
inantii odag may so inantii odaygu dhalayba muu baranba. Qofkan uu labada bilood ilahaa waxbaan ka dhameeyey ee anna aan riyaaqay aan islaa wallahi ninkii soo bixi oo reerka aan la xidaysaan kaasaa isi kharibiba.
Laakiin siduu u gara waayay inanta dhan ee reerka inanta ugu weyn?
Ma malinaysid, dhidid baa saa iga yaacaya.
Xayga si alla soniya arkay nin weynoo soo labisay oo gariga fuur leh. Maxaa ka sii qaali? Adna xilligan bad weyn astaawne ya.
Waxba kaas yeelay.
Maxay ka sii qaali way isha?
Marka meesha ku sheegaysa waxa ka Waxa ka qaldan.
Ya. Isha qaali, maxay ka sii caawa? Anoo ismili waxba ka siiya labadii caawa ka sii.
Maxay ka
Dee adigana caawa i cadhaysan bay iyo amse mu garanay.
Way timaaga way.
Timaagiya, timaagii soo xiiray. Wariga garbaa la baxay ima dartama timaa soo xiiray adiga.
Maxaa way sababay?
Dee adaan ku soo doonaya anugu.
Dadka soo doonta qasab markaa inaad timaa xiirtaa.
Jacaylan kuu qabo weyn xabiibi qaali. Yaa ayaa wax walba sameeyey. Intaas sano igu yaalaan qaali. Adiga la'aanta.
Kugu xabiibi timahaas jarin.
Dee wixii baa isbixin waayey qaali oo doonistaadii iyo timihii wixii baa laysku ayaan islahayn moogtahay. Marka adiga ayaan adiga kaa jeclaa, timahayga adaan kaa jeclaada anugu. Anuu soo caadiga macan qaali maxay ka siiyaa? Yaa ii sheeg macaan.
Waa libaax ba marka hore waa bisad, waa bisad bisad xageen geeya way.
Maxaa seen ay qaali?
Dee bisad ba waa kaatay.
Seen bisad waa soniya caadiga qaali. Seena ku qurux badanayo be.
Timahaaga ku qurux badnayd xabiibi runta marka la isku sheego.
Timahaygii?
Haa.
Dee waa imika rasleeta oo timihii ku dhajiye waayi.
Aqlaal kaba la ku dhajinaya.
Jacayl baan qaaday dee adaa adiga waxaas oo dhan weeyaan. Maalin dhan waxaan ka baqanaa inaan anaguna garka xiran ka baqayna macaan. Hees baa socota, waa la iska wada baashaalaya, iska baashaal xabiibti. Okay? Iska baashaal xabiibti. Iska baashaal xabiibti. Macaan samaantay. Ya.
Adiga taa soo baxay hooyo, waxaan ku yiri Asmaa xaafadooda ay ka tegay Asmaa ku baxay adoo.
Asmaa ma Asmaa la joogtay caawa?
Haa, Asmaa la seexanay caawa.
Haye.
Sidii guri ilowba ilowna caawa sarna.
Hayo, caawa waxaan isku arkay mataqaantaa farxaddaan wada qaadanay iyo maaragtay ciidahan wada qaadanay iyo joogaan wada qaadanay ay dadku wada qaadanayaan, ay dadku baytu baytu laba laba loo wada qaadanayo. Maad maqaleys tirahdaa laba laba loo wada socdaa.
Laakiin walaa inuu caawa xabiib waan kaa xanaaqay laba xisaab.
Maxaa dhacay qaali?
Maxaa timahaaga intaasoo dhan kulahaa jiray jiray magaaladaas ka jira?
May, timihii maan jirin xabiibi, timo prime baan adiga dhol tusbaan sameynaya xabiibi, mogtahay marka timo way nagu yaalaan.
Tus weeye.
Ya, timo isku nagu yaalla xabiibti.
Ah xabiibi.
Ya.
Marka maxay kaaga badan xabiibi?
Ya.
Maxay kaaga badan?
Prime baan sameynaya. Ya.
Waa caadi.
Iyo warsidaada kale xabiibti.
Walaa xabiibi waa lagu Walaa adaan kula jooga.
Kan farxadada caawa. Horta ma faraxsan tahay?
Xabiibi, adaan kula joogaa farxad bay iga dhiman.
Horta gacanta gacanta ka sar bal. Faraxsan tahay horta?
Adayga dhiman xabiibi. Adu sidii ila jooga.
Iga waran saaxiibadaas mana iga waran?
Walaa waa tii mumkin la soo jirtay way fiican tahay.
Haye, xaaladada kale macaan?
Walaa waa dhaqan.
Waa iska xilid marka u dheer.
Haye, xabiibi.
Baashal baan soo wada qaadanay. Waan jawi iyo leyn macaan soo wada qaadanay. Dhaweeye iska dalbo, iska hooyo.
Ayo, way xabiibi.
Ya macaan. Aad baan ku jeclaa xabiibti.
Kulle Asmaan la hooyanaya.
Asma weyn saacawo. Guriina maxaa dhacay?
Tasoo ku sheega xabiibi inaan hooyo.
Okay, dee asma ku soo dhaweynaysaa meel fiican soo reerka. Ya.
Haa, saa.
Ya.
Haa.
Aad baan xabiib ku jeclaa, waan ku salaamayaa dee, I love you, yaan ku jeclaa xabiibi. Qalbiyey idho lacdee.
Haye, xabiibi. Haye.
Ya macaan.
Haye, xabiibi.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad baanta?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.